Mas-uuliyiin ay hogaaminayaan maamulka degmada Cabudwaaq ayaa waxay maanta dhagax dhigeen kuleejka weyn ee Iqra. Kuleejkan oo ay hirgelinayaan qaar ka mida jaaliyada deegaanka kasoo jeeda oo isxilqaantay ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira maamulka degmada, ururada haweenka, dhalinyarada iyo weliba qeybaha kala duwan ee ururada bulshada Cabudwaaq. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay oo hadalka dahfuray dhagaxdhig kabacdi Mukhtaar Macalin Xuseen oo ah mas-uulka gacanta ku haya dhismaha kuleejkani cusub una wakiisheen jaaliyadda iyo weliba dadka muxsiniinta ah ee dhisaya kuleejkani, waxauna ka warbixiyey habka loo rabo iyo weliba dadyowga ah ka kala qayb qaadan doonaa.
Halkan waxaa loogu talagalay college, waxaana abaabulay asalkiisa dad deegaanka u dhashay oo jooga dalka gudihiisa, waxayna u abaabuleen in waxbarashada baahida loo qabo markay arkeen oo dadka danyartaa iyo agoonta u qabaan bay abaabuleen. Waxayna la kaashani doonaan insha Allahu kariim dal iyo dibad dadka jooga, cid kaste oo islaama inay caawisana way u baahan yihiin si dadka tabaalaysan xagga waxbarashada ka tabaalaysan uga qayb qaataan. Waa college kan waxaa la yihahdaa magaciisa Iqra College, waana college hadda in soo socday. Maantana waxaa noo suurtagalay inaan dhulkiisa iibino oo shan boos halkaan iibino, aan kuna bilowno dhagax dhigno, haddana aan ku bilowno biyaanateerka aan wareejino, aan deydkiisii bilowno. Wuuna noo socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Wuxuuna u gudbay markaan dadka dibadda jira iyo dhallinyarada, odayaasha, hooyooyinka, cid kasta oo ka qayb qaadan kartana wuu u furan yahay.
Qaar ka mid a qaybihii kala duwanaa ee bulshada kasoo qaybgalay ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, waxayna sheegeen inuu ahaa kuleejkan maanta la dhagax dhigay mid baahi weyn ay u qabtay bulshada loo dhagax dhigayo, iyagoona dhanka kale xusay in loo baahan yahay in dadaalkiisa la labajibaaro, bulshada kalena ay ka qayb qaataan.
Ma hadda labaad waxaan u celinaynaa dadkii ka shaqeeyey kuleeshkan, soo abaabulay, isku dhabar jebiyey ayaan u mahad celinaynaa. Midda kale waxaan leeyahay dadku inay wax qabsadaan ayagaa laga rabaa, inay fakaraan ayagaa laga rabaa, inay dadkooda danyarta iyo dadkooda tabaalaysan ay u istaagaan ayagaa laga rabaa. Kuleeshkan waxa lagu dhaqaalaynahayo oo lagu ururinahayo oo wax loogu qabanahayo waa dadkaas laga.
Runtii waxaan isdhihi karnaa waa dad Caabudwaaq diiradda ku haya ama og dadka ka dhex dhigaya xaafadda Kowda Luulyo oo ah xaafadda ugu danta yar iskuulkan laga dhex dhigayo, waana xaafad u baahan maanta, maxaan ku dhahay, meel walba oo jiraan jaaliyadda beelaha, maxaan ku dhahay, jaaliyadda u dhalatay degmada Caabudwaaq in ay wax u qabtaan dadka danyarta ama agoomaha. Waxaan ognahay maadaama nahay annagu hooyooyinkii xog ogaal aan nahay, waxaan ognahay reer dad ay u joogaan toban toban ilmood oo hal ilma wax u dhigto, inta kalena guryaha ay iska joogaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa noo hirgelay waxqabadkii maantayto. Waxaan wax ka qabanaynaa oo aan joognaa dhagax dhigiisii kuleejka Iqro. Kuleejka Iqro waxaa noo suurtageliyey inaan maanta isugu nimaano oo aan dhagax dhigno, mahadu ha ka gaartay Allah subxaana wa tacaala ahaa. Marka kale waxaa noo suurtageliyey maamulaha kuleejkan Mukhtaar Macalin Xuseen, asagana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Wuxuuna hadda u baahan yahay cid kasta oo horey u soo hagtay iyo cid kasta oo muxsiniin oo meeshaas wax ka qaadanaysa in haddii Alla kuusoo ogol yahay ay ka qayb qaataan. Qof kastaba annaguna dhagaxii u horreeyey saaka waad arkaysaan iyo dhagax dhiggii aan bilownay, wuuna soconayaa sida Ilaahay aan ka rajaynaynana. Bulshada awal hawshaan waday waxaan u malaynayaa qofkiiba inuu qol isku qori doono, qofkiiba derbi isku qori doono, dhiiran doonaan. Annaguna sida iskaa wax u qabsadii wax loo samayn jiray baan yeelaynaa. Marka inuusan joogsana sida dhagaxa loo dhigay u socon doonaa Ilaahay ka rajayn.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani dhagax dhigga ah ka hadlay madaxa arrimaha bulshada degmada Cabudwaaq Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji, ayagoona ka warbixiyey baahida loo qabo, dhanka kalena sheegay inay ka maamul ahaan iyo ka Galmudug ahaanba ay dadaal badan gelin doonaan kuleejkani siday uga qayb qaadan lahaayeen.
Sida warbixintaba halkan aad ku arkayseen, maanta halkan waxaa lagu dhex dhigay oo shaqadeeda ka bilaabmi doontaa college ama hoy jiif iyo waxbarasho iyo cuntadiisaba lahaan doona oo ay dhagax dhigay aan dhagax dhignay, ayna hirgelin doonaan dad samakhayrka ku takhasusay oo ayagu khayr rajaynahaya uguna tabarucahaya shacabka danyarta ah ee ku nool degmada Caabudwaaq. Marka dhammaan Ciddii qamaqaabisay iyo kasoo qaybgalayaashiinna iyo cid kaste oo samaha jecelna dhammaantiin waa idin salaamaya.
Kuleejkan ayaa haddii la hirgeliyo waxa uu kafeyn doonaa caruur badan oo agoona baahidooda, kuwaas oo dalka iyo deegaanka intaba wax tari doona, iyadoona la filayo inuu dhowaan soo gabagaboobo. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xiliif, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, wararka waqooyiga gobolka Galgaduud, Caabudwaaq.